Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Ilaah baa mahad leh. Waxaynu saaka ku sugannahay kulankii labaad ee guddida sare ee maamusha dhaqdhaqaaqyada maanka oo ay ku midoobeen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Wasaaradda Maaliyadda iyo qaadhaanbixiyayaasha ganacsatada jaadku. Runtii waxaan rabaa inaan aada u xuso intii qaadhaanka ganacsatadu uu kabay miisaaniyaddii wasaaraddu ugu tala gashay xanuunada maanka, isbeddel aada iyo aada u ballaadhan ayaa dhacay. Hadday noqoto tayadii goobihii caafimaadka, quruxdoodii iyo maxaan ku dhahdaye adeegyadii, cuntadii, gogoshii iyo tiradii dhakhaatiirta iyo tababarada la galay, dhammaan intuba waxay ka tarjumayaan sida ay maanta halkii ay tiilay intaan qaadhanbaxayaashu soo gelin inay aada iyo aada uga duwan tahay. Waxaa kale oo soo kordhay in iyana dhismayaal cusub oo cusbitaalla ah laga hirgeliyey gobolladii aan hore u lahayn cusbitaallada maanka, oo ay ka mid yihiin Sool, magaalada Ceerigaabo, magaalada Laascaanood iyo Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Labada cusbitaalna ay gebagebo ku dhow yihiin. Waxa ay tusaale u tahay in haddii laga midoobo in qaadhaan yar oo fudud oo aan culays lahayn haddii lagu midoobo inaynu wax badan bedeli karno, ama maanka ha ahaato ama xanuunada kale ee weliba aada u soo kordhaya muddooyinkan dambe ha ahaato, in wax weyn la qaban karo, caafimaadka laga qaban karo. Xanuunka maanku waa xanuunada aada iyo aada u kordhaya ayuu ka mid yahay, duruufo kastaaba ha keenaan. Waxa kale oo aada u kordhaya xanuunada ay ka mid yihiin xanuunada kelyahoo kale oo ay waxyaabo badan sababi karaan. Dadkaas xanuunada qabaana ay u baahan yihiin in si joogtaa kelyahooda loo safeeyo, loogu maydho. Adduunka loogu maydhana adduun yar aanu ahayn, oo haddii aanu qofkaasu helin adeeg bilaasha ay noloshiisu ay halis ku jirto. Waxaan cid kasta oo rabta inay ka qayb gasho sidii wax looga bedeli lahaa caafimaadka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland danaynaysaa, waxaan ku baraarujinayaa in loo baahan yahay inaynu eegno sidii aynu wax yar oo ina ka go'i kara aynu ugu huri lahayn muwaadiniinteenna la daalaadhacaya aada ay u naafeeyey xanuuno ay adag tahay in haddii aan loo gurman uu qofku isku fillaan karo ama uu noloshiisa sii wadan karo ama uu kaba sii noolaan karo. Waxaanu rabnaa inaanu mar walba aanu ku baraarujinno ciddii wax ka geysataa inay ogaato wixi aanu qabannay. Kulankanina wuxuu ka mid yahay kulan ay isugu yimaadeen ganacsatadii ka qayb gashay qaadhaankii lagu hormarinayey xanuunada maanka oo si 3 bilooda u dhaca, sanadkanna ah kii labaad, inaanu mar walba kusoo bandhigno wixii muddadaas 3da bilood ahayd soo kordhay, laguna gorfeeyo laguna go'aamiyo 3da bilood ee soo socda wixii la qaban lahaa ee qorshaysnaa ee laga wada socdo, si shirka dambe la yidhaahdo wixii aynu qorshaysanay maxaa inoo ka hirgalay, maxayna ka qabyaa iyo maxay inoo ka qabiyoobeen. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa qaadhaanbixiyayaasha ganacsatada jaadka qaadhaankaa ay ku deeqeen oo wixii miisaaniyadda ay wasaaradda ugu tala gashay si weyn u kaabay, ayna suurto gashay in isbeddel aada u ballaadhan Laga sameeyo xanuunada maanka. In yar waxaan rabaa inaan taabto cilaajyada sida gaarkaa u jira haya dad xanuunadaa qaba. Waxaanu marka hore aanu qiraynaa inay hayaan shaqo caafimaad oo ay tahay shaqadii wasaaraddu ay u xil saarnayd, goobahaasuna ay yihiin goobo wasaaradda hawl ay lahayd la qabanaya, annaguna aanu rabno inaanu si dhow ula shaqeyno. Hase ahaatee waxaanu jecel lahay, maadaama ay caafimaad bixinayaan, inay nidaamka caafimaadkana ku sugnaadaan, dabadeetna ay fuliyaan waajibaadkii looga baahnaa iyo habraacyadii loo baahnaa iyo, maxaan ku dhahday, habraacyadii caalamiga ahaa ee loo baahnaa in qofka xanuunaanka ka xanuunsanaya in lagu dhaqo oo lagu hayo oo lagu daweeyo. Waxaanu rabnaa inaanu ka qayb gallo sida ay tababaro u heli lahaayeen inta aanan shuruudo kale ku xidhin. Waxaanu rabnaa inaanu diiwaan gelinno. Waxaanu rabnaa inaanu ciddii loo arko inay ku filan tahay adeegga ay helaan ruqsad wasaaradda caafimaadka ah, ruqsaddaas oo sanad walba la cusboonaysiinayo, laguna cusboonaysiinayo mid waliba dadaalka uu ka sameeyo adeegga uu bixinayo loogu cusboonaysiiyo. Wixii ka gaabiya shuruudaha iyo habraacyada ka gaabiyana, dee aanay u qalmi karin inay adeegga caafimaad ay bixin karaan oo buuxin karaan. Marka waxaanu jecel lahay inaanu gacansaar la yeelanno, soo dhoweyno, tababaro waxay aqoon ay u baahan yihiin ka dhiman aanu ku kaabno si ay u fulin karaan si badqab ah oo nabadgelyo ah dadka xanuunsanaya ee loo keeno ay u maamuli karaan ayaanu iyaguna aanu ku tala jirnaa. Waanu qaarkoodna waanu soo marnay, inta kalena waanu soo mari doonaa, kulamo joogtaana waanu yeelan doonaa. Waxaanaanu jecellahay inay noqdaan cid aanu isgarabsanno, aanu hawshaa si wada jira aanu u wada fulino. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa ganacsatada jaadka sida joogtada ah ugana soo qayb gasha shirarkan, mar walbana diyaaro ah waxay bixiyeen inay wax ku sii daraan weliba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana tusaale aan rabo ganacsatada kalena inay ku dayato oo xanuunada ay kala qayb gasho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.